Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo war ka soo saarta xayiraadii dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay diyaaradaha ka dega ama ka duula garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan waxba ka qaban karin canshuuraha Al-Shabaab ay ka qaadayaan shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladda Itoobiya oo maleegtay qorshihii lagu xiray wasiirka amniga maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo looga digay inay afduubato doorashada Galmudug. Jenaraal Caare oo ku baaqay in Qaramada Midoobey ay wax ka qabato xadgudubyada uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka geysanayo deegaanada Somaliland, siduu hadalka u dhigay, iyo qorshe lagu heshiisiinayo Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Xidig oo gabangaba maraya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daahson ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya ee waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Fadlan xusuusna haddaad joogto waqtigii salaada, soo tuka waajibka Alle, dibna u bilow daawashada warkan. Aynu ka horeyna, dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay xayiraadii lagu soo rogay diyaaradihii ka degayay iyo kuwii ka duulaya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa sheegay in go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay diyaaradihii tegayay ama ka baxayay Kismaayo inay maraan Muqdisho ay tahay ujeedo ka dhana dowladda Kenya. Wargeysku waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay joogaan ciidamo Kenyaana, sidoo kaleetana ay joogaan ciidamada, siduu hadalka u dhigay, dowladda Soomaaliya oo iyagu Dhoobley jooga. Waxuuna sheegay in toddobaadkii horeeta lagu amray diyaaradaha ka tegaya Kismaayo ama ka duulaya inay maraan magaalada Muqdisho si loo hubiyo laguna sameeyo baaritaan. Hase yeeshee dowladda Kenya ay u aragto arrintaas inay tahay go-aan mid ka dhana ayada, islamarkaasna la doonayo in lagu hagardaaciyo xiriirka u dhexeeya Kenya iyo sidoo kaleeta Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa dadaal xoogan ugu jirta, sida lagu sheegay warkani dowladda Kenya laga soo xigtay, sidii kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeta ee Kenya loogu dhamay lahaa meel ka baxsan maxkamadda adduunka, maadaama iminka maxkamadda ICJ ee hortaalo dacwadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya waxay sidoo kaleeta ay ku rajo weyn tahay in la hakiyo dhammaanba wax walba oo dhibaato ku ah in labada dhinac ay wada hadlaan, iyadoo si gaara ugu xusul duubaysa inay Soomaaliya wadahadal ay kala yeelato arrintaasi. Dadaallo dhowr jeer ay isku dayday xukuumadda Uhuru Kenyatta waxaa booska ka baxay in xukuumadda Farmaajo ay ogolaato wadahadal, waxayna sheegtay dowladda Soomaaliya inaysan gebi ahaanba aysan ogolaa doonin. Hadalkani dowladda Kenya uu ka qoray wargeyska Daily Nation waxaa u muuqdaa inay dowladda Kenya si aada uga carootay diyaaradihii degayay ama ka duulayay magaalada Kismaayo xayiraada lagu soo rogay. Kenya waxay u aragtaa xayiraadaas inay caqabad oon kaliya ku tahay dowladda Kenya, islamarkaasna wax walbo ka imaan lahaa Nairobi iminka kadib baaritaan lagu samayn doono iyadoo ay mari doonaan magaalada Muqdisho. Balse lama oga go-aanka rasmiga ee dowladda Kenya ee ku aadan sida ay ka yeelayso waxyaabaha ay doonaysa inay geyso magaalada Nairobi, islamarkaasna ay la wadaagayso saaxiibkeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshaha ugu weyn ee ah in xayiraada la saaro garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxa ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay maaro u weysay xiriirka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka helayo xukuumadda Nairobi. Tillaabo kaseete oo ay qaado xukuumadda Soomaaliya waxay caqabad ku noqonaysaa iminka shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo, maadaama iyagu ay tahay dadka ay gaarayso dhibaatada iyo xayiraada la saaray. Isku soo wada dubo, shalay ayay ahayd markii shacabka halkaasi ku nool ay dhigaan doodbaxay kaga soo horjeedaan go-aanka dowladda Soomaaliya ay xayiraada u saartay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan awoodin inay ka hortagto canshuurta Al-Shabaab ay ka qaadayaan ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Aysan awoodin inay ka hortagto qorshaha Al-Shabaab ay canshuurta kaga qaadaan ganacsatada ku nool caasimada Muqdisho iyo gobolada dalka iyo sidoo kaleeta shacabka Soomaaliyeed oo ay canshuur ka qaadaan, isagoo sheegay in dowladdu aysan sameyn qorshaha looga hortagayo arrintaasi, aysan awoodin inay ka hortagto maadaama deegaanada qaar aysan ka arrimin dowladdu. Wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay in markaseete ay ka go-an tahay dowladda inay sameyso qorshayaal ay wax uga qabanayso arrintaasi, balse waxa uu sheegay in awoodda dowladda oo kooban ay keentay inay wax ka qaban waayaan canshuurta ay sida joogtada Al-Shabaab uga qaadaan ganacsatada iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada dalka. Al-Shabaab ayaa waxay canshuur xoogan kasoo xareeyaan shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada, iyagoo canshuuro goobaha muhiimka iyo ganacsiyada waaweyn ee guud ahaanba dalka. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa hore u sheegtay inay wax ka qaban doonto dhibaatooyinka lagu hayo dadka shacabka iyo ganacsatada, balse ilaa iyo haatan tillaabadaasi maysan hirgelin. Weli dadaalo xoogan ayuu sheegay Wasiir Beyle inay socdaan, balse waxa uusan booska ka saarin xilliga lasoo afjari doono tillaabooyinka iyo qorshaha Al-Shabaab sida joogtada ay canshuurta kaga qaadaan magaalada Muqdisho oo ah halka ugu weyn ay dowladda Soomaaliya ka arrimiso. Meelaha ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa Al-Shabaab ay canshuur joogtaa ka qaadaan bil kaseeta iyo maalin kaseeta, waxayna sidoo kaleeta ay sameeyaan qorshayaal ay ku kontaroolayaan ganacsiyada kala duwan ee magaalada laga furayo, tillaabadaas oo dad badan ay walwal ka muujiyeen. Dowladda Itoobiya ayaa soo maleegtay qorshaha lagu xiray wasiirka amniga Jubbaland. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya xarig maalinkii shalay ah loo geystay wasiirka amniga Jubbaland oo ciidamada booliska Soomaaliya ay ku xireen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Wasiirka ayaa habeenkii xalay aha ku hoyday xabsi ku yaala gudaha Muqdisho, iyadoona la sheegay qorshaha lagu xiray wasiirka inay ka wada shaqeeyeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Itoobiya. Itoobiya ayay ii xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland inay lahayd qorshaha ugu weyn ee lagu xiray wasiirka amniga Jubbaland. Tillaabadan waxa ay timid kadib markay wadahadalla yeesheen wasiir Janan iyo sidoo kaleeta saraakiil ka socotay xukuumadda Itoobiya, kuwaasoo ka wada hadlay arrimo la xiriirta Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegay in qodobada lagu wada hadlay aan la isku afgaran. Wasiir Janan ayaa markiisii horeeta waxa uu doonayay inuu deegaanada gobolka Gedo ka qabto arrimo la xiriirta ammaan iyo xallin dhibaatooyin halkaasi ka jirta, balse Itoobiya ayaa kulan ugu yeertay, kadibna waxay u sheegtay in la wada hadashiiyo asaga iyo xukuumadda Soomaaliya, islamarkaasna la dhameeyo xurgufta u dhaxaysa. Wasiir Janan waxay noo sheegeen ila ku agdhowaa inuu iska diiday tillaabada ay u soo jeedisay xukuumadda waddanka Itoobiya. Kadibna Itoobiya ayaa qaadatay go-aan kaleeto oo la xiriira in wasiirka lagu qanciyo inuu tago magaalada Addis Ababa, islamarkaasna uu Doolow kasoo dhoofo isagoo diyaaradda wadaana ay baaritaan ku maraysa Muqdisho, si ay Addis Ababa uga dego, halkaasina uu kulamo kula qaato mas-uuliyiinta waddanka Itoobiya. Balse qorshe cusub ayay usii diyaarisay xukuumadda Itoobiya oo ah inay booliska Soomaaliya kala shaqeyso xarigga wasiir Janan. Wasiir Janan waxaa la aaminsan yahay in lagu dhabarjabinayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay saaxiibo dhow yihiin, in badanna isla soo shaqeynayeen. Tillaabada lagu xiray wasiirka amniga Jubbaland waxay booska ka saareysaa inuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu waayo mas-uul uu si weyn ugu dhaadan jiray, islamarkaasna wax badan ka qaban jiray arrimaha iyo qorshooyinka Axmed Madoobe uu diro, maadaama gobolka Gedo ay inta badan ka jiraan mucaarado xoogan oo kasoo horjeeda asaga, balse inta badan uu gacan bira ku hayay wasiirka amniga Cabdirashiid Janan. Itoobiya qorshaha ugu weyn ee ay ka leedahay ayaa ah in Axmed Madoobe cadaadis la saaro si meesha looga saaro, islamarkaasna booska loogu bedelo nin calaaqaad la leh dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo iyadu doonaysa inay gacanta ku dhigto ilaha dhaqaale ee magaalada Kismaayo.
Ilaha dhaqaale ee magaalada Kismaayo iminka waxaa hawada sare ka maamulaysa dowladda Kenya, waana tillaabada keentay inay Itoobiya si weyn uga carooto, iyadoo doonaysa inay door muuqda ka qaadato dhaqdhaqaaqyada ka soconaya deegaanada Soomaalida, gaar ahaana ilaha dhaqaale ee magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey u diiday inuu la kulmo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Itoobiya xilligii uu ololaha ku jiray, taasoo keentay inay Itoobiya si weyn uga sii xumaato. Xukuumadda Soomaaliya oo iyadu sheegtay in loo xiray wasiir Janan dembiye uu geystay iyo dhibaatooyin u geystay dad shacab ayaa ilaa iyo haatan soo saarin xilliga la maxkamadeynayo iyo sidoo kale cidda dacwadda u haysata iyo sidoo kale dembiyada uu galay intay la eg yihiin. Balse waxaa la ogaan doonaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda halka uu ku dambeeyo xariga wasiir Janan oo asagoo iminka ku jira jeel ku yaala magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa looga digay inay afduubato doorashada Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay ku howlaneed sidii ay maamul ugu sameyn lahayd Galmudug, waxaana siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowladda ay uga digeen inay afduubato doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Wasiirkii arrimaha gudaha xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, aana xildhibaan ka tirsan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa dowladda uga digay inay afduubato doorashada si ay u soo saarto shaqsi dowladda Soomaaliya ay wadato. Waxa uu sheegay inuu yahay shaqsi u aqoon badan qaabka wax loo soo dhiso, islamarkaasna aasaaskii maamulka Galmudug uu door weyn kasoo qaatay, wax walba uu ka soconayana deegaanada Galmudugna uu isha ku hayo. Waxa uu sheegay in tallaabo walba oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay deegaanada Galmudug uga dhigto meel ay iyadu gacanta ku hayso ay noqon doonaan kuwo aan u fiicnayn shacabka deegaanada Galmudug. Balse waxa uu sheegay in dowladda loo baahan yahay inay ka shaqeyso oo kaliya inay dhacdo doorasho cadaalada oo deegaanada Galmudug ka qabsoonta. Odawaa waxa uu sheegay in markaseete asaga ay ka go-an tahay inuu u tartamo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug, asagoo sheegay in dowladana looga baahan yahay inaysan u kada eexan dadka doonaya inay u tartamaan xilkaasi. Cabdirashiid Maxamed Xuseen Odawaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ka jira deegaanada Galmudug haddii uu ku guuleysto, waxauna dowladda Soomaaliya uga digay inay majar habaabiso doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb oo iminka qabanqaabada dib u heshiisiinta iyo dadaalada doorashadu ay ka socdaan. Sidoo kaleeta waxa uu soo dhaweeyey hanaanka dib u heshiisiinta ee deegaanada Galmudug, waxuuna ku tilmaamay tillaabo hore loo qaaday oo loo baahan yahay laga miro dhaliyo. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u baadigoobaysa dhismaha Galmudug loo dhan yahay, iyadoona dadaaladaasi ay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo ay ku sugan yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan, iyadoo kal horeetana uu booqasho ku tegay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalku. Jenaraal Caare ayaa Qaramada Midoobey ugu baaqay inay wax ka qabato xadgudubyo uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka geystay deegaanada Somaliland. Jenaraalka dabadjoogga ee dhuumaaleysiga ku ah buuraley ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegay inaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu dhibaatooyin ka geysta deegaanada Somaliland, islamarkaasna uu dhibaateeyey dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Jenaraal Caare waxa uu sheegay in Muuse uu qaaday tillaabooyin uu dad shacaba ku waxyeeleeyay iyo sidoo kalete ku xadgudubka xuquuqda bini-aadanka uu xarig joogta u geysto, isagoona sheegay in loo baahan yahay wax laga qabto arrintaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ku eedeeyey inuu geystay dhibaatooyin badan oo ka dhacay deegaanadii maamulka Somaliland, isagoo sheegay in tallaabo kaseeto uu qaadana ay tahay mid la doonayo in lagu xagardaaciyo deegaanada Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Qaramada Midoobey ayuu ka codsaday inay qaado tallaabooyin ay wax kaga qabanayso ku-xadgudubka xuquuqda bini-aadanka ee ka jirta Somaliland iyo dhibaatooyinka ba-an ee ay Somaliland cagaha la sii gelayso. Janankani oo dagaal uu kala dhexeeya xukuumadda Somaliland ayaa wadahadallo dhowaan u soconayay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo asaga ay noqdeen kuwo fashilmay. Markii labada dhinac la isku soo dhaweeyana, waxaa dhacday in guddiga arrintaasi ku jira ay sheegeen inaysan soco karin wadahadaladu, maadaama labada dhinac aysan daacad ka ahayn.
Isagoo ku jira deegaanada hawdka, waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu sii wado dagaalka ka dhanka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi si deegaanada Somaliland looga hirgeliyo dowlad ay leeyihiin shacabka deegaanadaasi. Dhibaatooyinka ka jira deegaanada Somaliland ee iminka ugu weyn ayaa ah dagaalka u dhexeeya jabhadda Caare iyo sidoo kaleeta xukuumadda Somaliland. Qorshe lagu heshiisiinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Xidig ayaa gabangabo maraya. Senator Iftin Xasan Baasto iyo xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhexdhexaadin ka dhex wada khilaafka u dhexeeya xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo labaduba sheegay inay yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland. Ilo xog ogaala oo ka tirsan guddiga qabanqaabada ugu jira arrintaas inay wax ka qabtaan islamarkaasna la kulma ayaa waxay Garaad TV u xaqiijiyeen in xubnahan oo la kulmay labada mas-uulba ay isla afgarteen in si qoto dheer looga wada hadlo, islamarkaasna looga wada xaajoodo dhibaatooyinka iminka ka taagan magaalada Kismaayo. Guddiga ayaa ballanqaad waxay u sameeyeen Cabdirashiid Xidig hadduu sameeyo inuu la heshiiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagu markii saddexaad noqday madaxweynaha Jubbaland, sida ay shaaciyeen xildhibaanada ka tirsan maamulkaasi. Xidig ayay u sameeyeen ballanqaad ku aadan in dib loo soo celin doono marka la gaaro 2020-ka oo ay dhammaato xilliga xildhibaannimadiisu ku eg tahay. Cabdirashiid Xidig ayaa laba jeer kulan la qaatay sida la sheegay, waxaana weli la gaarin go-aan rasmiya, iyadoo dhinacyadu ay si dheer uga wada hadleen sidii xal loo gaari lahaa. Dad aynu la hadalno oo qaarkood ka tirsan guddiga arrintaasi ku howlan waxa ay sheegeen inay rajo wanaagsan ka qabaan in maalmaha soo socda ay dhammeeyaan khilaafka muddada soo jiitamaya ee u dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Xidig oo labaduba ku wada sugan magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa dhowaan yeelatay saddex madaxweyne, iyadoona mas-uuliyiintan xildhibaanada ay doonayaan inay dhammeeyaan khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Xidig si booska looga saaro Cabdinaasir Seeraar Maax oo asaga ay wadato dowladda Soomaaliya sida la sheegay, islamarkaasna ay doonayso inay ku dhabarjabiso Axmed Madoobe. Haddii ay heshiiyaan labadaani mas-uul ee Axmed Madoobe iyo Xidig, waxa ay noqonaysaa tillaabo si weyn ugu foogan dowladda Soomaaliya, islamarkaasna dhabarjab ku ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda doonaysa in dhammaanba wadahadallo iyo xal laga gaaro arrimaha Jubbaland, balse marka xalkaasi la gaarayo waa xilliga uu Axmed Madoobe ogolaado inay dowladda Soomaaliya ay ka arrimiso arrimihiisa, islamarkaasna wadahadal la galo. Jubbaland ayaa cagta saartay wadooyinkii ugu khilaafka badnaa iyo dhibaatada, iyadoona weli aysan muuqan qorshe si rasmiya loogu dhammaynayo khilaafka hareeyay deegaanka iyo sidoo kaleeta midka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wata qorshihiisa qabanqaabada ee ku aadan siduu u sameyn lahaa caleemasaarkiisa markii saddexaad ee Jubbaland, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta inaysan dhicin caleemasaar ay kasoo qeyb galaan mas-uuliyiin kala duwan iyo wafuud kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, maadaama ay xayiraad saartay magaalada Kismaayo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walbo aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.